Shir wada-tashi ah oo muddo 5 maalmood ah Muqdisho uga socday Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, Dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo Gobolka Banaadir ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. Shirweynahan ayaa lagu arrinsaday habka ugu wanaagsan ee la isaga kaashan karo ka hortagga iyo ciribtirka fikirka waxa ay ugu yeereen khawaarijiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada dalka, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir, wasiirada awqaafta arrimaha diinta dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka, culimo iyo marsharaf kale ayaa ka qayb galay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Saalax Shariif Siid Cali, ayaa warmurtiyeedka warbaahinta u akhriyay.
Number 1, in la dardargeliyo lana taageero la dagaalanka khawaarijta casrigan oo la magac baxay Al-Shabaab iyo Daacish. Number 2, in ay xaaraan tahay dhaqaale kaste oo la siiyo khawaarijta, maxaa yeelay qarash bixiyaha iyo qaraxwaduhu waa isku dembi. Number 3, in kooxahan sharwadayaasha ah loogu yeero magaca khawaarij maanta wixii ka dambeeya, iyada oo la cuskunayo fatwooyinkii ay soo saareen culimaa-udiinka Soomaaliyeed shirweynayaashii 2013 ilaa 2019 ee Muqdisho. 4, in laga hortago wax kasta oo ka hor imaanayo shareecada Islaamka iyo dhaqankeena suuban, sida fisqiga, anshax xumada, maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo in si qaldan loo isticmaalo baraha bulshada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ku hadlayay afka madaxda dowlad goboleedyada dalka, ayaa soo jeediyey tallaabooyin uu sheegay in lagu hortagi karo Al-Shabaab.
Innaga maxaa inala gudboon? Kuwa aan gacanta ku hayno akhlaaqdooda aan hagaajino, dhaqankooda aan hagaajino, madaxa yuuqan aan hagaajino, balwadda aan ka ilaalino. Sababta maxaaba tabriir lagugu samaynaya? Labada qolo dhallinyaradan wadani iyagu intay isku mid noqdaan oo labaduba diinta ka wada tagaan oo fisqiga iyo xumaantu meel noqoto, kulligeed waxba inoo taraysa. Innaguna dowladnimada aan diin ku ilaalino oo dowladnimada aan dhaqan ku ilaalino, oo waxa keenaya in intuu nin kale u daliishado uu yidhaha nin caamo ah loogu daliishado la yidhaha sidana yeelana kana yeelan kan ka qaba cillad sii noqoto, macno nooma samaynayso. Waxaan aada u bogaadinaya shacabku. Waxaan waa volcano, hadduu bareesharku bato qaraxu wuu imanaya. Shacabku maanta way qaraxsan yihin, dareen baa jira, aynu isugu wada tagno.
Wasiirka Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow, ayaa yidhi:
Waxaa si fiican wax fiican sheegay raggii hadlay oo dhan, gooni ahaan haddee amiirkaygii hore. Runtii wax fiican, raalli ahaada, wax fiican buu sheegay. Haddii la dhaho taariikhdaasa laga daba tegaya, waa wax u baahan asfaar dhan in laga qoree, wax kelimo iyo laba iyo saddex lagu sheegi karo ma ahane, in aad u yar buu sheegay runtii. Laakiin ciddii og baa og, ciddaan ogeynna ma ogo. Waxaan leeyahay, nebiga wuxuu yidhi: ayu yowmin haada, khudbadiisii xajatulwadaac.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab.
Waxaa adkaatay in caafimaad laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in waxbarasho laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in infrastructure iyo jidad laga shaqeeyo. Horeyna in badan waanu sheegay, haddii Afgooye halkani oo laga yaabo 30 kilomitr inay ka yar tahay magaalada Muqdisho, hadda wayba gaartaybe. Jidka la dhisayay ay shan injineer oo jidka dhisaysa ku dhinteen, afar kalena ku indhabeeshay. Dee dalkan meesha la geynayo oo jidad iyo nolol xukuumadda laga sugaya xaggey joogtaa? Marka nolosha shardigeedu waxaa weeye in Shabaab ama khawaarijta waddankan in laga saaro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo xiray shirka, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay si adag ula dagaalamaan Al-Shabaab.
War dullinimo iyo ihaano ka weyn Shabaab inuu kula jiro ma jirto.
Shabaab maxaan kula dirsanaa? Waa sheegnay ra'yiga xun iyo tallaabada qalloocan ee khaldan ay ku socdaanaan kula dirsanaa. Kan khamriga gadaya, xashiishka gadaya, qaabdarrada iyo meelaha, maxaan ku irahdaye, dhaqan xumada ay ka socoto muxuu ahay fududaynayo, maxaan ku irahdaye, akhlaaqda iyo suluuga dadka muslimiinta lagu yaqaano ka guuraya ee walax kalena annaga aanan garanayn samaynaya, idaacadaha iyo Facebookyada iyo social media dhex taagan ee cawrada iyo foolxumada iyo fawaaxishta ka sheekaynaya, waxba kama sokeeya Shabaab. Inaad fawaaxish ka sheekayso intaad social media soo istaagtahay dimuqraadiyadna maaha, xadaaradna maaha, waa dembi. Gabadha iyo wiilka waxaa sameeyaana waxay ka duwan yihiin male Shabaab, lianna dilku waa meel, fasahaadka ummadda dhexdiisa ahna waa meel kale. Ummadda fasahaadkiisa inaad ka shaqayso oo aad tiraaho aniga maanta meel oo waxaan joogaa magaciisa iyo suurtagal ma aha, wax fiican ma aha, cudurdaar uma haysatid. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay idinkuna haddii Shabaab gacantiisa uu dadka intuu ku dilo uu ku naar mutaysanaya, adiga carabkaaga ha ku naar mutaysan. Carabkaaga iyo dhaqankaaga xun ha ku naar mutaysan. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood ee inta is soo astura, soo xijaabta, haddana waxa ay ku hadlayaan, ay ku hadaaqayaan, ay walaxa la dhegeysan karin ay yihiin, xijaabka iyo isdadaboolka korka wax badan kuma tarayo. Waxa aad suubinayso oo dadka aad u sheegayso oo aad tusayso oo aad ku hanuuninayso kaas waaye kan oo maxaan ku rahdaye ee dhibaatada badan. Dowladda Soomaaliya raalli ka maaha kategorigaasa dowlad ahaan ay noogu wada jiraan. Xumaanta ninka ka shaqeeya iyo gabadha ka shaqeysa iyo midkaas Shabaabka noqday iyo gabadha shabaabada noqotay ama khawaarijta noqdeen waxba isma dooriyaan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in ay qiyamka islaamiga ah ee dhowrsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dejiyey dadka inay sharaftooda iyo karaamadooda kor u kacdo. Sharaf iyo karaamo iyo caam inaan noqono haddaan rabno meeshaasay naga jirtaa. Nagama jirto qaawanaan. Ina waxaa soo haray intaas risaaqada Ilaahay kafaalo qaaday. Xumaan ha ku raadin, taabuu gad, xashiish gad, maxaan ku irahdaa, qamri suuq madow la soo gala, xagga kala soo caro, booliiska kala dhuuma ee maxaan ku irahdaa gad. Kii qamriga wada midaa arkaya, waraa kastaan lacagta qaada ee iga leexo, soco dheh. War dullinimo iyo ihaano ka weyn Shabaab inuu kula jiro ma jirto.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.